Uga jira?
Yacni gaadhigaygaan ku jira anu markaan askartu meesha maraysa anu waa iska qariyey, laakiin dhammaan faamiliga intii kale aniga maanta kadib admeeraa anuguna baxsi ayaan Luqmaan mar labaad ugu soo imi si aan xogtan bal haddii ifan madaxweyne meel aan u marna ma jirto, laakiin waxa keliyaan madaxweynaha wax ugu gudbi karaynaa waa miid.
Adiga xorriyaddaadu baqanaya?
Anigaa imika xorriyaddeedu baqanaya waa dhammaan faamiligayga, xubnihin faamiliga oo dhan, hooyo, aabbo, hablihii, inamadii, dhammaan way xidhan yihin. Hablahaan ilmaadeernahay. Haddii keligay baa magaaladii imika ka jooga, haddaan salaam calqada gee, anigana waa laygu daraya, waa lay xidhayaa. Anigii baa anigu maanta tagaan saldhigii hor istaago, maba dhici karaysaba inaan imika markaan kaa baxo lay qaban karo. Macal dee ma xisaabinaayo, waayo ciidanku meel walba way joogaan.
Daawadayaal, saaka subaxii waxaan ila socodsiinay warays ku saabsan hooyeysiin Jaamac oo ka cabanaysay taliyaha booliiska Somaliland Cabdidheere, oo ay sheegtay in dulmi uu ku sameeyeen isaga iyo xubno kale, oo ay sheegtay meel ay deganeyd in lagu burburiyey xalay tool oo ahayd gurigeeda. Axmed ayaa ila jooga oo wiilkeeda ah. Axmed, goordhow waxayna soo gaadhaysay in hooyo iyo walaaliyo la xidhay, bal waran.
Walaal Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Luqmaan Mediana way mahadsan tahay. Walaal, saaka markii aad naajiibtee 6dii iyo waxoogaad naga duubtay clipkii waad sii dayseen, wuxuu noqday mid ay dad badani arkaan. Waxaana loo adeegsaday awooddii xalay tule awood ka daran, ciidan hubaysan birmadka laga keenay oo ilaa gaadhaya 45 wax noocaas, adigu ilaa 45 askari bay ku dhow yihiin. Tiro aad u badan bay ahaayeen oo dee kuwii ciidanka dagaalada loo diri jiro karaa, adigu afar xaajiyadoodun. Waxaa dhacay hooyo waa la xidhay oo macaan iyo gaas dari iyo xanuuno kale ay leedahay, cagaha bararay, qof iska curyaaro daalano in badan magaxmaday ku jirtay. Aabbo waa la xidhay, hablahaygii markii kilibka duubay waa la xidhay, inamadayadii waa la xidhay, dhammaan faamiliga anigoo gaari kaga jira mooyaane dhammaan intii kale.
Sidee gaari ugaga jira?
Ka dhoweyd waa la xidhay. Maxaa tira?
Sidee gaari ugaga jira?
Yacni gaadhigaygaan ku jira anu markaan askartu meesha maraysa anu waa iska qariyey, laakiin dhammaan faamiliga intii kale aniga maanta kadib admeeraa aniguna baxsi ayaan Luqmaan mar labaad ugu soo imi si aan xogtan bal haddii ifan madaxweyne meel aan u marna ma jirto, laakiin waxa keliyaan madaxweynaha wax ugu gudbi karaynaa waa miidiyahaas. Cid ma dhaleecaynayno, cid ma caabeynayno, xaqaygii baa naga maqan. Xaqaygaas wuxuu naga maqan yahay 17 sano ka hor sharciyadiina la siiyey, in maanta 17 sano kadib lalaga fuliyo. Cabdidheere meesha yimaado, Cabdidheere maxkamadahan isku arki jirnay, dee nin military oo gaashaanlaan buu ahaa. Ina Xaaji Cali markuu isri meeshu waad ka tegaysaa inuu waxaygii qaadu naga duudsiiyo oo laysku weji dhigto, dee Ilaahay baa loo weji dhigta, laakiin annaga cadaalad daraa nagu dhacday, hooyada cadaalad daraa ku dhacay. Waxa weeyaan waddanku shuruuc buu leeyahay iyo qaanuun. Anigu shaambadda ma lihi oo loogada ma lihi oo saxeexa ma lihi, laakiin waxaa le dowlad baa leh, dowladda hoose qaybta dhulka qaabisanayd baa leh, yadaana siisay, yadaa noo fulisay, yadaa marag iyo makhraatiba kaa. Waxa weyan waraaqahaas feeg maaha oo maanu samaysan. Waxa weeyaan 17 sano kadib in maanta markii awooddii gacanta u gashay Cabdidheere oo faamiligaan is haysanay inanta walaala yihiina iyo ina Xaaji Cali oo laysku weji dhiganaya, in maanta xukunna lagu soo saaro. Xukunka dambe waxaanu ka qaadanay racfaan, waxay soo saareen wax jambar la yidhaahdo oo yacni dacwaddii markiiba waa nagu qaadeen. Waraaqi waanu haynaa, jambarka ayagaabaa caddaynayo ku qoray. Waxaa jira hooyadii dacwadahaasi siday usoo socdeen, dacwad baa jirtay 48 saacadood gudahood xukun fulin iyo muddaynba lagu dhameeyey, oo waa 48 saacadood gudahood, waa 2 cisho isku xiga ayaa dhammaan broseskii la mariyey. Xukunkuna wuxuu qaataa 21 cisho, ka ugu yar 7 cisho qaataa. 48 saacadood gudahood baa wixii ba lagu dhameeyey. Marka waxa weeye annaga waxay gacan saddexaad baa ku jirta, gacan saddexaad baa ku jirta. Mudane madaxweyne, cidda ku shaqada leh, dulmanayaal baanu nahay. Waxaanu ka dhiidhinaynaan kuugu codayna waxay ahayd inaan isbeddel aragno. Isbeddelka weli xarumihii kamuu dhicin, madaxduna inay ku cimro qaadataa jirta. Markaad noo timaadaan waxaad tirahdaan waxbaan wax ka bedelaynaayo, wax hadiilaadna gelisaan kursiga, ma kursigaa wataa masiibadan mise dadkaa masiibaa? Anugu waanu kala saari laanahay. Waxaa nagu dhacay dulmi cad. Ilahayna wuxuu yidhi war hays dulminena, naftiisu ka xarimay. Annagu kilibkaa labadii duhurnimaan duubaynaa. Ilaahay baa cadaaladda haya, Ilaahay baa la tala saartaa. Annaga cadaalad daraan Way waxay ku xidhanta saldhigaa New Hargeysa, rugta kutubta.
Halkay ku xidhantay? Cid u tagtay?
Dee haddii keligay baa magaaladii imika ka jooga, haddaan salaam calqada gee, anigana waa laygu daraya, waa lay xidhayaa anigii baa.
Maxaa xala?
Dee waxaa xalaa inaan waddanka anba ka tagna anba madaxweynuhu cadaalad si dhaqsaa noo soo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan shaarka maaha bilayska in shicibka loo xidho. Anugu maaha intaan shaarka soo xidho inaan bilayska iyo shicibka aan dee ugu hanjabo shaadh. Waxa weeyaan maanta jananku wuxuuna tusay awoodda shaarka. Shuruucda qaranka anugu kama soo horjeedno. Waxa weeyaan inay dowladdu xoogaysato oo ciddii kibraysa la qabto oo amniga la sugo, annagaa soo dhaweynayna, annagaa amniga wax ku ah. Laakiin uu shaarku noqdo shaar reeraysan, shaadh aargoosi, shaadh inanaysan, anigu waanu ka soo horjeednaa.
Hadday hooyo xidhan tahay, sidaad warkeeda u heli kartaa, xidhiidhinteedii, cuntogeynteedii, adigana xadhig ka baqayso?
Wallaahi waxaan u heli karayaa ma inaan dee dadkaa jaarka u adeegsano, ciddii aan wax ugu dhiibi karayna naga yeelaysa aan ugu dhiibno.
Mise inaan anigu maanta tagaan saldhigii hor istaago maba dhici karaysaba. Inaan iminka markaan kaa baxo lay qaban karo dee ma xisaabinaayo, waayo ciidanku meel walba way joogaan. Marka waxa weeyaan awoodda ciidanka annagu waanu aaminsannahay, ciidanku waa ciidankaygi, laakiin maaha awoodda ciidanka in si shaadhaysan annagana lagu hanjabo oo na lagu karbaasho.
Adiga xorriyaddaadu baqanaya?
Anigaa imika xorriyaddeedu baqanaya, waa dhammaan faamligayga, xubnihin faamliga oo dhan, hooyo, aabbo, hablihii, inamadii, dhammaan way xidhan yihiin. Hablahaan ilmaadeernahay waxaa lagu xidhay goobtay joogeen. Dee wax weyn waa dad dhulkoogii laga qaaday. Hooyo may kici karayn, bartiibaa dee macaankaa ku kacsanaa, iyada meel baa loo dhigay caw oo adiga saaka waraysi kaga qaaday, iyadoo bartii fadhidaa lala booday oo macaankii dee ku kacsan yahay.
Boodka waaran ma siteen, wax ma siteen, maxaa ahaa sababta?
Walaalo iyo wax waaran ma jiro. Dowladnimada marmar baad soconaysaa, magaca dowladnimo waynu sheeganaa. Warqada annaga lalomaa keenin la leeyahay meeshaa filin baa kusoo baxday, waa inaad muddadaa 3 cishaa kaga guurtaan, waa inaad maalin kaga guurtaan, waa in hantidayadii iyo waxaygiiba ku baaba'ay. Markaa nidaam dowladeed waynu sheeganaa, maynu gaadhin. Waxa weeyaan qofka biniaadankaa fulinaad soo baxdo amba khayru sharciga kusoo baxdo amba xaaraana kusoo baxdo, waxa wanaagsan warqadaasaa soo baxday, waa inaad 2 cisho 3 cisho ku bannaysaan. Annaga cid nala soo xidhiidho tiri banneeya ma jiro. Afartii habeenimo hooyo way dhex jiibsadeen, dee ayaga naftoodii baaba ku bixi gaadhayba meeshana. Saaka waad arkaysa siday ahayd, kiliib laga duubay baanu haynaa. Dee waxa weeyaan wax loo naxariisan karo meesha kamay dhicin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Wixii warar ka soo kordha qoyska arrintoodana Luqmaan Media waad ila socotinaysaa. Waad mahadsantihiin si aad noogu xidhantihiin. Walaal Axmed, adna waad mahadsantahay mar kale.